Fursad weyne iita iyo sharaf inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan ee dadka Soomaaliyeed, maxay ahaato, walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay, oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaana waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumaraa iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyay arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xur ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.